Dee reer Hargeysa oo dhan baa doortay xildhibaanada 17-ka. Haddiise laakiin carabka lagu adkeeyo la yidhaha reer Axmed Dhagax iyo deegaano kale kama maqnaa, macnaheedu maaha resourceka magaaladani leedahay cid gaaraba loogu adeegaa. Waxaa kaloon doonaya inaan kelmad yidhaahdo dad halkaa xoq ah oo iyaga laftoodu yidhaahda maalin walba Axmed Dhagaxba lagama qaban, kan lagama samaynin, oo dareenka dee ganacsi cusub baa soo baxay oo dareenka doonaya bulshada inay ka ganacsadaan. Waa arkaydeen rag waaweyn oo qaarkood masabyada waaweyn oo qaranka hayaan inay maalin walba ku andacoodaan oo yidhaahdaan Axmed Dhagaxba lagama qaban. Waxaan u sheegaya horta bulshada reer Axmed Dhagax waayo inuu ogaado qofkaasi uu isweydiiyo. Bulshada noocaasa dareenkeeda lagama ganacsan karo, doodeedana lama odhan karo, loomana doodi karo, iyadaana tidhaahda midhka ugu adag ee waddankani leeyahay. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana waxaan soo dhaweynayaa martisha kala duwan ee halkan fadhida ee uu ugu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo aan doonaya martida inaan u salaamo golaha wasiirada, Maxamed Kaahin Axmed, wasiire maaliyaha Sacad Cali Shire iyo Master Buni, wasiirada inta kale dhammaantood, Naasir baan arkay isagana saaxiibkaisna halkan fadhiya, mudanta iyo marwooyinka, barasaabka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, kuwa baarlamanka, janaanada ciidamada dhammaantood, marwooyinka iyo dhammaantood, bahda dhaqanka, salaadiinta, cugaasha, cid kasta magaceeda iyo maamuuskeedaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sadaalanka bacdi waxaan idinku soo dhoweynaynaa xafladdan bilan ee boqran oo ah xadhika jarka dhismaha cusub ee yeelan doonto degmada Axmed Dhagax, oo runtii muddo dheer soo socday, noqdayna dhismihii ugu ballaadhnaa intii degmooyinka aanu dhisaynay amba la ballaadhinayay amba la qurxinayey, dhismihii ugu ballaadhnaa, dee sidoo kalena ugu quruxda badnaa siday bulshadu uga soo falcelisay. Nagula soo dhowaada, nagula farxa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin cid kasta oo wakhtigeeda caawa halkan u soo hortay inay markhaati ka noqoto ama ay u goobjoog ka noqoto xadhika furka amba iba furka dhismahaasi cusub ay yeelan doonto degmada Axmed Dhagax. Intaa ka bacdi, runtii dhismahani wuxuu soo qaatay wakhti dheer oo laga fikirayey desaynkiisa, dhumucdiisa iyo muuqiisa iyo hirgelintiisa intaba muddo dheer buu soo qaatay. Waa ogeydeen, maraaxil badan buu soo maray. Waxaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo guddidii horumarinta degmada Axmed Dhagax oo iyaga aan ugu horreysiinaya mahadnaq ah. Waxay naga maqan xubnihii ugu muhiimsanaa, inta halkan joogta mooye inta kale, oon ka xusayo walaashay amba inadeertay amba eedaday Nuure Xuseen Dhalax, oo leeyahay meel kastoo joogtaba Ilaahay ha barakeeyo, caafimaadna Ilaahay ha kusoo nabad celiyo, oo xaajigeedii Indiya kula maqan. Inta kale halkanay joogaan. Waxaa isaguna inaga maqan Maxamed Aadan Qabyatire, oo isaguna raggii amba hormuudkii degmadan markii aanu dhisaynay hiilka badanna siiyey. Waxaa kaloon mahadnaqayaa xubnaha kale dee halkan jooga ee horumarinta. Mustafa Qodax baa u hadli doona kolley, afkooga ka dili maayo, isagaan u dhaafayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hablaha ugu mudan, hablaha ugu mudan, hablaha ugu mudnaa, inamada iyo odayaashana waan mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa xildhibaankii degmada oo isaguna halkan safarka ka maqan, oo Siciid Jaamac Cali saaxiibkay, oo isaguna safar dibaddaa ku maqan, oo leeyahay aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay. Waxaa kaloon mahad celinayaa xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Jaamac Rambo, oo isaguna safar dibaddaa ku maqan, xildhibaanadii hormuudka ka ahaa buddhigga inay maanta degmada Axmed Dhagaxa yeelato dhismaha intaas ee quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa mujaahidiintii dalkan usoo halgamay oo runtii iyaguna halganka qaybta ay ku lahaayeen maanta halkan si wanaagsan uga muuqda. Waxaan u ducaynaynaa mujaahidka magaca degmada loogu magac daray, Mujaahid Axmed Dhagax, Oo marwadiisa qaaliga ahayd nala joogta caawa. Afka faamiligana dee oo kolleyna oday baa ku hadli doona, iyadana halkaasaan u dhaafayaa. Inta dhimatay waa u ducaynaynaa, inta noolna Ilaahay cilmiga inuu cimrigaba Ilaahay u barakeeyo ayaan isagana ugu ducaynaynaa. Mujaahidiin badan baa halkan fadhido, dee Maxamed Kaahin iyo Cismaan Awrlaqa iyo Naasir iyo dee waa la joogaa. Anana dee mujaahidiinti, mujaahid Ruush waa isagana waan umahadnaqayaa. Annana dee waxaanu nahay mujaahidiintii dambe ee halgamayntii dalka la soo galay, oo waanu iyadana dee halkaasaanu kasii ambaqaadaynaa. Intaa kabacdi waxaan doonayaa inaan de annago hadalka aan dheereynahayn, degmadan Axmed Dhagax baan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Marar badan waxaa dhegaha bulshadan lagu dhaga barjeeyaa golaha deegaanka malaha xubno la doortay ma joogaan. Kelmadda aada ha u dhegaystay reer Axmed Dhagax. Waxaan u sheegayaa 17-ka xildhibaan ee halkan fadhiya qaarkood, inta kalena ay shaqada ku maqan yihiin, iyo aniga oo 18 laiga dhigo, xildhibaanka 18aad laygu naanayso, runtii inay u hagar baxeen dhammaantood, magaaladaba u hagar baxeen, si simanna wax ugu qaybiyaan, mid ka maqan iyo mid jooga iyo mid matalaad ku leh iyo midaan ku lahayn. Dee reer Hargeysa o dhan baa doortay xildhibaanada 17-ka. Haddiise laakiin carabka lagu adkeeyo la yidhaha reer Axmed Dhagax iyo deegaano kale kama maqnaa, macnaheedu maaha resourceka magaaladani leedahay cid gaaraba loogu adeegaa ama si gaaraba cidda ka maqan lama tago. Waxaa kaloon doonaya inaan kelmad yidhaahdo dad halkaa xoqa oo iyaga laftoodu yidhaahda maalin walba Axmed Dhagaxba lagama qaban, kan lagama samaynin, oo dareenka dee ganacsi cusub baa soo baxay oo dareenka doonaya bulshada inay ka ganacsadaan. Waa arkaydeen rag waaweyn oo qaarkood masabyada waaweyn oo qaranka hayaan inay maalin walba ku andacoodaan oo yidhaahdaan Axmed Dhagaxba lagama qaban. Waxaan u sheegaya horta bulshada reer Axmed Dhagax waayo inuu ogaado qofkaasi uu isweydiiyo. Bulshada reer Axmed Dhagax waa kuwa halgankii qarankan dib u xoreyntiisa buddhigga ka ahaayo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax maalintay darnayd buu yidhi tal waa in la rogo oo laga dagaalamo. Haddana markii lagu guulaystay gacanta aynu soo gelinay xukunkeennii iyo maamulkeennii, waa ninkii haddana gacanta midig ku qabtay nabadda ee yidhi hubka hala dhigo. Maalinta ciidanka qarankuna uu ku astaysan yahay maalintii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah u naxariistay, isagana uu hubka dhigay. Bulshada noocaasa dareenkeeda lagama ganacsan karo, doodeedana lama odhan karo, loomana doodi karo, iyadaana tidhaahda midhka ugu adag ee waddankani leeyahay. Intaasaan doonaya in idhaahdo. Ragga doonaya marar badan bayna halkaa xoqaana, intaasaan doonaya, waan ku dheeraaday inaan intaa idhaahdo. Waxaa kaloon doonayaa inaan idhaahdo cid kasta oo madasha nagala soo qayb gashay inay ogaadaan magaaladan inaanu u shaqaynayno, inaanu doonayno intan aa arkaysaan iyo labalaabkeedoo kaleba inaanu qabanno. Waxay tusaale un u tahay wax wada qabsiga iyo isku duubnida. Haddii bulshada iyo dowladdu isu tagaan, intan iyo in ka badanba waa la qabsan karaa. Iskaashi buu ku yimid bulshada qaybta ugu libaaxleh ama qaybta ugu weyn leh, dowladduna inta kaley leedahay. Waxaana Soomaalidu tidhaahdaa hooyadu waxay ilmaha u kala jeceshahay ama usoo kala dhaweystaa kolba sida ay u kala dheganugul yihiin. Bulshada reer Hargeysa, haddii aad dheganuglaataan oo intay aad labanlaabtaan horumarkiina iyo maxaan ku dhaha waxwada qabsigiina, intan iyo in ka badan baa la qabanaya. Iskaashiguna waxa weeyaan intanoo tusaale inoogu filan. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadnaqayaa una ducaynayaa mujaahidiintii dalkan usoo halgamay oo Mujaahidin Axmed Dhagax sawirkiisu maanta halkaa yaallo, aynu doonayna taariikhda inaynu noolayno. Adduunyada taariikhunbaa ka hadha, waxa kaloo dhan way dhammaanayaan. Taariikhdase laakiin maxaad ku gelaysaa baa isweydiin leh. Qof walbaba inaad taariikhda waddanka waxaad u qabanaysa inaad isweydiiso aday kuu taallaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Hadalka waan dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.